Marka hore waa yaabana, waxaan isdhahay, wartaago sida wax u raadinaysid ama wax u jirin aaba isdhahay, laakiin hadda xaqiiqada aan kuusoo helay, xaqiiqadana waa taraa. Wixii inta badan aniga aan sheega ama aan saadalina waa kuwaana oo waa dhacaan. Liverpool sida caadiga ah waxaa ogtihiin in ninkan Nunes uusan kooxda sii joogin xilliga doontaba ha noqotee. Maamulka Liverpool oo qorsheeyey xidig Yurub laga yaqaano oo weliba muhiim ah, xidigaasna qaab ciyaareedkiisa 100% waa la dhaceen. Yuu yahay xidigaas? Arrintii Ederson, xidiga kooxda u ciyaara Atalanta, ninkan arrintiisa faraha kasii bixaysaa oo kooxo badan ah ninkan leen ugu jiro. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey ninkii la yidhahdaa Balde inay Barcelona ogoshahay haddii ninkan loo keeno lacag gaaraysa 50 milyan in ninkan ay iibin doonaan. Haddana war kale waxaa soo baxay inaysan Barcelona marnaba iibin doonin wax walba. Haddana war kale ninkan ka soo baxaan kaaga hayaa Balde ama Alejandro Balde, mid ka mid ah ciyaartooyda ay ugu jecel yihiin taageerayaasha Barcelona. Sidoo kale waxaan kuu wadaa maanta ciyaaryahan ee aad iyo aad u jeclaan lahayn taageerayaasha Barcelona oo weliba riyadooda ah in ay mar un ku arkaan ninkaas kooxda Barcelona aan maanta kula wadaagi doonaa. Waxaana aaminsanahay hadday ninkaa Barcelona hesho, hadda maamulkooda weliba arrinkaa waa ku jiraan, kamaysan quusanne, hadday ninkaa helaan waxaan aaminsanahay in xifaaltanka u dhexeeya Real iyo Barcelona markaa uu aad u qurux badnaan doono. Muuqaalkan hadduu Ilaah raado waxyaabo fara badan aan raba inaan kula wadaago. Sidoo kale arrinta Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Alejandro Garnacho oo inta badan ah arrinta loogu heleen badan waraan kaa sii rabaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga Leroy Sané, Jamal Musiala, Okuku, Jackson, Garnacho, Barcelona, Liverpool, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga sida Darwin Núñez iyo dhammaan aan rabna inaan muuqaalkan iskula fiirin hadduu Alla uu dilay ikraan noqdo. Hadda marka muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, waxaa keliya oo aniga ku wada karno waay. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro, waa mahadsan tahay. Hadda marka waayahee aan gudagalna muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaabno saxiixa riyada oo idin sheegaya. Horta waa kana ninkan hortiinada ka muuqda waay oo Williams waaye. Xitaa maraa waxaa dhacday in ninkan ay isku dhiibeen xitaa taageerayaasha Barcelona ay niyadda gasteen in Williams ay qaateen lambarka 11aad loo sii diyaarinayay. Yani rafaad dheer kadib ugu dambeyn warkaas waxaa yani wuxuu noqday been. Williamsna wuxuu ku adkaystay in uu kooxdiisa uu sii joogo. Yarkan asaga xataa kooxda Barcelona waa jecel yahay, laakiin Barcelona markaas waxaa waaye xoogaa caqabada ah Barcelona haysta. Laakiin ninkan Barcelona markaan wuxuu ku khasban yahay in uu markaan uu Barcelona ku biiro. Ninkan haddii lacala uu Barcelona ku biiro, muxuu ninkan ka heli karaa? Kow, koox magac leh uu tagay. Hadduu asaga shakhsi ahaanta isku muujiyo, kooxdan ay koobab ku guuleysato, waxaa xaqiiqo ah in ninkan uu safka hore kaga jiri karo kuwa ku guuleysan karo Ballon d'Or. Markii laga soo tago midda asaga shakhsigiisa iyo wax u fiican mustaqbalkiisa, waxaa ogtihiin in Real iyo Barcelona yani adduunyada ciyaartooyda ka dheesho in labadan kooxood ee mar uun ku biiran inay ku hamiyaan, taana weligeeda jirtay. Oo waxaa tusaale kugu filan Philippe Coutinho asoo Liverpool joogo, Liverpool ku xubin mo inuu Barcelona u oyna u dhaa ilaa Barcelona, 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 ilaa marka dambe uu Barcelona ku biiray. Eden Hazard soo Chelsea ku xubin maaha, asagoo Chelsea joogo inta ka cararay wuxuu ku biiray Real. Haye, Mbappe soo PSG ku xubin uu Real ku biiray. Marka cidna iskuma heshato labada kooxood ugu waaweyn kubadda cagta inay yihiin, uguna fiican leh, uguna maqaamka sare leh, eena ka dhowdaha Ballon d'Or-ka, Real iyo Barcelona. Taa halkaas waa isla garanay. Maxay tahay faa'iidada ama sida 100% ay u jecel yihiin lacalla hadduu ninkan imaado kooxda Barcelona Williams, taageerayaasha Barcelona sidee noqon karaan? Sidee isku bedeli kartaa Barcelona? Horta yarkan Williams la yiraahdo da'yar waay, 22 jir waay, kubadda cagta mustaqbal uu ku leeyahay, waa nin ka go'anta inuu gool gaaro waay, waa inuu gool dhaliyo. Yarkan iska jecel yahay, wuxuu qayb ka ahaa ragga Spain u suurtageliyey in Euro ay qaadaan. Intaa marka laga soo gudbo, ninkan saaxiiba dhow waxay yihiin Lamine Yamal, laba da'yar waay. Imagine haddii labadan cunug aa kooxdaada ku haystid sida Lamine Yamal iyo ninkan hal weeraryahan oo Duraan camal ama mid kaloo yar la keeno, maxaa diidaya in markaa ay cabsi ka abuurmaan taageerayaasha Real Madrid? Adinkoo keliya Lamine Yamal wadatiin aa Real ka cabsiiseen oo El Clasico taa ku dhigteen, waa arteen. Haddii Williams aa keentaa ka waran? Marka laga soo tago faa'iidada ay ku qabta kooxda Barcelona haddii even ay Williams keensato, Williams markuu Barcelona imaado, marka laga soo tago faa'iidadu asagu ku qabo maadaama ay ku weyn tahay, intaa marka laga soo tago, xitaa annaga faa'iido noogu jirto haddii aan nahay mucaaradka ama dadka horyaalkaas daawada ama dadka dhexdhexaadka ah, haddii aan nahay faa'iida noogu jirto, waayo horyaalka ninkan dhadhan u yeeli doonaa. Raggaan waxay wataan Lamine Yamal iyo Williams, raggaan waxay wataan Mbappe, Jude iyo Vinicius Junior. Marka waa ogahay waa jeceshaha in Williams uu imaado, riyada cid walba oo Barcelona eh waay. Adi ahaantaada marka ma jeclaan lahayd in Williams uu kooxdaada u imaado? Qaybta commentiga nagula wadaag. Hadda marka waayahay awmaano dhankan Mainoo iyo sidoo kale Alejandro Garnacho, warkaas oo ah warkii ugu hadalheynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay iyo waqtiyadii ugu dambeysay. Waxaa ogtihiin Mainoo inuu yahay ciyaaryahan da'yara waqtiyadii ugu dambeysay soo ifaxay, kaasoo runtii taageerayaasha Manchester iyo waqtiyadii ugu dambeeyay ee aad iyo aad u jeclaayeen. Laakiin ninkan waqtiyadan dambe kubadiisa waxay noqotay mid low ah, xoogaa way naceen taageerayaasha Manchester United ninkan. Laakiin saas ay tahay, diamondkaaga marnaba lama dhumiyo. Ninkan runtii adinkaa soo saaray, adinkuuna idin jecel yahay, ninkaana meel uu socdo ma lahan. Warka ugu dambeeya aan ku siin doona waxay tahay, waxaa mar waqtiyada ugu dambeysay waxaan arkayay wararkaas waa ka gaabsanaya in ninkan Chelsea ay qaadan karto. Ma waalanta adiganiyo? Chelsea ma ciyaartay u baahan? Chelsea ciyaarta saasay ka tahay. Midda kale, ma cunugan yarka ah may iibinaysaa Manchester United? Madax may dab karta ayda?
Iyadoo weliba ay usii joogaan Casemiro iyo Evans iyo muwaalan tahay maskaxda shaqeyso. Manchester United gebi ahaanba waxay si cad u sheegtay inaysan marnaba iibin doonin Alejandro Garnacho iyo sidoo kale Mainoo. Warkaasoo ah warkii ugu xisaab badnaa waqtiyadan dambe dadka ay maqlayeen. Waa la isla dhex maraya in labadan la iibin doono. Aniga warka waa ka gaabsaday. Waxa aniga nin dheer meel dheer wax ka arka ani ah. Manchester see labadan ku iibinaysaa? Waa ciyaaryahan yar yar oo da' yar waaye, mustaqbalkooda may ku ciyaarayaan iyadoo kooxda ay buuxaan kuwa wasaq ah oo u baahan in kooxda laga buriyo? Haddii marka aad tahay taageero Manchester United ah oo labadan nin inay kaa baxayaan aad ka walwalaysid, warkaas waxba kama jiro oo Manchester si cad u sheegtay in labadan nin ay kooxdooda aysan ka bixin. Dhan kaleto, waxaa ogtiin maalahaas inaa idinla wadaagay in ninka la yidhahdo Darwin Núñez iyo Liverpool ay kala dhamaan rabaan, in Liverpool ninkan ay u furto koox walba in ninkan ay iibsan karaan, in ninkan qiimihiis uu gaarayo lagu iibsan karo ilaa 60 milyan ilaa 50 milyan. Laakiin saas ay tahay, ninkan kooxo badan oo hadda albaabada u furay oo ka dhisan dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. 25 jir Sacuudi Carabiya aadaya, salaamu qawlu min rabbi raxiim. War Núñez maxaa saa loo galaa? War niyo hal koox, saaxiibyaalow, niyo Barcelona ninkan maxaa isku biifaysiin niyo? Laakiin kubadda cagta risk waa laisku malayn karo. Niyo Núñez saaxiibiyo ma la aamin niyo hal mar niyo Núñez taageeriniis maxaa ilaa hadda uu u jooji lahaa, saaxiibyaalow? Niyo Núñez hal koox uu aaminta ma waaya. Ninkan waa yaryahay, 25 sano jira. Ninkan kubadii waa helaa, laakiin waa khasaarina. Qof niyo niid u dhiso Núñez markuu imaana khatar u ahay, qof niid u dhiso Núñez iska haysta ma la waaya oo ninkan hal mar isku biimay 50 milyan waxa ma ahane. 25 sano jira, waana yaryahay. Waa arki doonaa kule kooxda geesinimada leh oo ninkan qaadan doonta. Waa kana warkii hadaaya aan kula share gareyn rabay. Waxaa jiro warar hoose oo sheegaya in kooxda Liverpool maamulkooda aad u xiiseynayaan ama yacni ay la dhacsan yihiin bandhiga Victor Osimhen. Horta hal mid idin sheega, saaxiib yaalow, dadkan suuqa kala iibsiga daawado, dadkan jecel in kooxahooda la keeno ciyaaraha waaweyn leh, in ciyaarahan yariis aad soo qaadatid iyo in ciyaarahan weyn aad soo qaadatid oo la yaqaano Yurub caanka ah oo musiiba inaad soo qaadatid, faa'iidada ay leedahay ku sheegay. In weeraryahan weyn aad soo qaadatid, kow, faa'iidada ay leedahay waxaa tusaale kugu filan Erling Haaland. Tusaale Erling Haaland maanta hadda meesha ay ka soo qaateen Manchester City Erling Haaland, hadday inta Haaland iska dhaafaan, hadday weeraryahan kale cunigar hadday soo qaadan lahayn ka waran? Tusaale kale midka Brighton Albion oo kale, Ferguson oo kale hadday soo qaadan lahayn ka waran? Sida maanta Manchester ay tahay ama Manchester City koobabkii ku guuleystay iyo Champions League saas ma samey lahayn Manchester City? Ma kula tahay? No, ma samey lahayn. Faa'iidada ay leedahay weeraryahan weyn markaad soo qaadato waxaa waaye weeraryahanka adina waa ku faa'iidaysaa oo goolal badan ku dhalanaya, asagana weeraryahanka mentalitygiisa shidan oo ninkan wuxuu rabaa Ballon d'Or iyo kubadda cagta uu mustaqbalka leeyahay. Weeraryahan weyn waaye, riixitaan uma baahno, pressure ma saarno, isagaa iska kala kacayo. Tusaale waxaa kugu filan Erling Haaland oo kale. Fiiri, every game uu ninkaas uu dheelaya wuxuu ku talagalay inuu labo saddex gool uu ku talagalay. Mentalitygiisa horta kaa waay. Marka laga soo tago kooxaha uu soo maro dhan, dib u raac Borussia Dortmund oo kale, 90 kulan u safanaa oo kale, 87 gool uu wataabo, 10 caawin waa raacsan tahay. Waa ninka keliya ah in ciyaartooyda dhifkii naadirka ah waa markay 50 kulan saftaan 47 gool dhalina camal waa shan gool la caawinaa waay. Marka faa'iidada ay leedahay weeraryahan weyn markaa kaysatid kooxdaada waxaa waaye korna waa ku ceesaa, dan weynna waa kugu jirtaa, isagana runtii ciyaaraankaas dana ugu jirto. Hadda fiiriya Haaland, isaga imaashaha Man City dan weyna ugu jirto, Man Cityna dan weyn ninkan ugu jirto, yani labada isku faa'iideen. Ninkan hadda waa arteen weeraryahan weyn sii noqday oo waxaa u kala kacday, goolashu dhan waa arteen. Yurub hadda waa laga sii aaminay. Man Cityna waa aragtay markay soo qaateen inta koob ay ku guuleysteen oo weliba Champions League ka mid ahaa. Soo marka Haaland runtii wuxuu ahaa weeraryahan cajiiba. Wal ninkaas ujeedad inta badan weeraryahanada kubadaha qabsan ma ahan. Garoonka intuu ku jiro dhan waxaa laga yaabaa inuu laba mar kubad taabtaa laga yaabaa, labada mar mid ka mid ah, labada mar inuu dhaliyaa laga yaabaa, mid ka mid inuu dhaliyaa laga yaabaa. Soo marka haddii Liverpool warkaa uu dhab noqdo ay Victor Osimhen u qalab qaataan, wax walba ku bixiyaan, isaga naftirkiisa kooxuhu Liverpool ma diidaaye. Waxaan aaminsanahay Liverpool markasta inay ku jiri doonto safka ugu horreeya ama kooxaha ugu khatarta badan ee kubadda cagta. Waatana arrintii Alejandro Balde hadda aan wax kaa dhaha. Marka waayahay kooxda Barcelona Alejandro Balde marnaba horta ma rabto in ninkan ay iibiyaan, ma rabaan. Kow, qodobkaasi miyaysaa? Qodobka labaad, ninkan qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa June 2028-da, intaas miyaysaa? Laakiin PSG waxay ka maarmi laadahay qaadashada ninkan, waxayna rabtaa wax walba oo ninkan ay ku heli lahayn in ay bixiyaan. Okay, PSG marka wadooyinka ama maxay usoo tababarraacayaan si ninkan u helaan? PSG waxay diyaar la tahay ama ay qorsheynayaan lacag gaaraysa 60 milyan ilaa iyo 70 milyan oo euro. Waxay rabaan in ay Barcelona usoo bandhigaan, waxayna aaminsan yihiin in Barcelona lacagtaas faraha badan aysan diidi karin, iyadoo ciyaaraankan uu yahay ciyaaryahan keliya ka ciyaara dambeedka bidix. Sababaha ugu weyn oo ku riixay PSG in ciyaaraankan isaan ugu daba ordaan waxaa waaye ciyaaryahankooda Nuno Mendes oo si cad ugu sheegay kooxdiisa inuusan wax qandaraas saxiixi doonin, uu rabo inuu markaan challenge kale u bilaabo. Ogowna yarkaas waa yaryahay oo 22 jir waaye. Taas ilaa hadda madaxa ku dhuftay PSG oo la xanuunsan tahay. Ninkaasna wuxuu u socdaa dhankaas iyo Manchester United. Marka adi ahaan, marka haddii aad taageer Barcelona aad tahay, ma jeclaan lahayd in PSG ninkan aad siisid ama aad siisaan? Dhan kaleeto, hal mar arrinta Leroy Sané wax kaa dhaho. Waxaa og tahay in ninkan kooxa badan ee ninkan ay rabaan, Manchester, Arsenal, len ninkan loogu jiro caadiyin, laakiin ninkan arrintiisa ilaa hadda way daba dheeraatay. Warka ugu dambeeya ninkan marka wax kaa siina marka ninkan Leroy Sané ah. Okay, Leroy Sané caadiyan horta ninkan wuxuu rabaa in uu kooxdan uu isaga baxuu rabaa oo ah Bayern Munich, laakiin shuruuda daba yaalo. Ninkan horta kooxda Borussia Dortmund aa ninkan rabto, laakiin shactirada meeshan taalaa waxay tahay Dortmund ninkan haba rabto ma xumee, ninkan mushaarkiisa horta qaali waaye.
Xitaa haddii even ay mushaarka ay Dortmund ay ogashahay in ninkan ay dhiibto, ay bixiso, ninkan asagaa hor inuu ku biiro kooxda Dortmund. Oo ninkan haddiiba uusan Bayern Munich sii jooginin, maba rabo inuu gabi ahaanba sii joogo horyaalkaas iyo Bundesliga. Saas awgeed markaa ninkan haddiiba qandaraas saxiixin, inuu iska baxo oo markaa uu banaanka uu aado. Marka waa arki doonaa Leroy Sané halka uu ku biiri doono. Sidoo kale arrinta keliya ah ku horreyn inta suuqa iibsi ku jiray waa ninkan arrintiisa Alphonso Davies waay. Mar waxaa lagu leeyahay aaba Real ninkan u dhow Real, markaa ninkan Real rabaa uu dhahay Real ninkan waa qaadartaa, free ku qaadanay wuu. Hadda warka dhan waa is rogo, maadaama hadda suuqa uu furan ee January ay tahay, ninkan iyo wakiilkiisa waxay rabaanbo in ay Bayern Munich markaan wadahadal la furaan. Saas awood ninkan inuu Bayern Munich qandaraas dheer uu sii saxiixo rabaa, uu ninkan Bayern sii joogo rabaa. War adi dulli maata, adiga Real ma iska imaadid, Real ma raaxaysatid? Yurub koox weyn waa Real, waa lagu baahan yahay. Booskaaga bisa meesha ka dhiman, laba wasaqaa meesha joogta, Ferland Mendy iyo ay joogaan cunug Ingiriis oo Kaarsi lahayo, laba tiirsaa meesha joogta. Imaw meeshan shido adiga karlaa miyaabo? Haddii aa halkaas aa sii joogtid, kuley adaa ishalligay. Marka Bayern Munich midda kale saxo, Bayern Munich kooxaha aan kala yaabo Bayern Munich waxaa mataqaana ciyaartooyda Bayern Munich saxo leel laguma helaa saxo inta badan leh musiibo waa kooxdaas iga tagniyow iyagan. Laakiin hadda wareer haysta maxaa rabtaa arrinta? Arrinta Jamal Musiala hadda waxay rabaan inay qandaraas ku dhiyaan rabaan. Sidoo kale Leroy Sané arrintiisa inay xaliyaan rabaan. Sidoo kale Alphonso Davies inay xaliyaan rabaan. Kimmich inay xaliyaan rabaan. Buuq iyagana haysto, ma waxay doontaan mise kuwoodii xaliyaan? Midda kale arrinta Jamal Musiala laakiin ugu sahlan marka loo fiiriyo Bayern Munich, ninkan horta lacagtiisa 200 oo milyan ninkan lacagtiisa u dhowdahay, 170, 160 horta ninkan lacagtiisa gaaraysa. Ninkan lacagta lagu rabi karo waaye haddiiba cid ay soo haamisa waaye ninka. Midda kale ninkan asagaa raalli ah, wuxuu rabaa in ninkan uu sii joogo Bayern rabaa, inuu qandaraas saxiixo rabaa, inuu yarkan meesha nimcuu ku haysta ama leena saxaw ma waa baxa ay buuq dhan ma jiro, meesha rabaa, meesha rabaa uu tagay ninkan. Inkastoo ay January ay tahay, ay adag tahay in kooxaha ay fasaxaan ciyaartooydooda, haddana ciyaartooy qaar waxaa jira loo badin kara inay bixi karaan. Waxaa caadiyan inay bixi karaan laga yaabaa ninkan hadda horteeda ka muuqda ee ah Disasi. Disasi Chelsea way sheegtay asaga iyo mid kaloo hadda ay rintus doono iyo Okukuwa, haddii dalab fiican uu ka yimaado oo ay ku qancdo kooxda Chelsea, way fasixi doonaan ninkan iyo sidoo kale midkan la yirahdo Helo kale iyo sidoo kale Okuku. Dhammaantood waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay isaga hayaamaan kooxda Chelsea haddii dalab fiican ay Chelsea ku qanacda laga soo bandhigo ama kooxa ay ninkan ay soo dalbadaan. Dhan kaleeto waa kana arrinta idin sheegay ee ahayd Ederson, qadka dhexe ee kooxda Atalanta, ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda Atalanta. Ninkan waxaa ogtihiin in Man City ninkan iska birbidheysanaysay, ay rabeen in ninkan City ay soo qaataan. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda suuqa loogu doondoonis badan yahay, laakiin waxaa kusoo birtay yani loolanka ninkan loogu jiro kooxda Real Madrid. Real waa hadal yani oo aan rasmi ahayn runtii waxay la furtay kooxda Atalanta, waxayna rabaan inay wax ka weydiiyaan ninkan qiimihiisa ama sida ninkan suurtagalka ah ee ninkan lagu iibsan karo. Ninkan caadiyan lacagtiisa waxay u dhexeysaa 60 milyan ilaa iyo 50 milyan u dhexeysa Real. Marka waxay rabtaa haddii even ay ku fashilmato qaadashada ninkan, markaas ay u dhaqaaqaan qaadashada Zubimendi. Yani Zubimendi waxay ka dhigteen plan B ay ka dhigteen. Waxaa ninkan Real keligeed ninkan raadinaysa, kooxaha ninkan raadinaya waxaa qayb ka ah Man City, Atletico Madrid, Manchester United iyo kooxo kaloo badan oo ka dhisan Yurub. Qaadashada Ederson runtii xiiseenaya. Ani Ederson ciyaar weyn ma ka aaminsanayba. Midda kale Zubimendi oo balaa iska dhigay, plan B laga dhigay. Zubimendigaas waa isboojiyay mogtahay. Wuxuu yiri aniga horyaalkaas yani Eagle uu iska boojiyay, yani inuu halkaas ugu dhaqaaqo. Liverpool hore ku daashay, City waxa waa isaga baxday arrinkiisa. Arrinka Luka Modric maxaan ka dhihi karaa? Maxay tahay waxa ugu dambeeya ka soo kordhay Luka Modric? Luka Modric wuxuu rabaa ama uu ka fikirayaa in uu qaato qandaraas hal sano kale ah uu kusii joogi karo kooxda ilaa iyo 2026, inuu sii joogo uu rabaa kooxda. Waa sida uu ku fikiraya waayo. Laakiin Luka yani asaga la isboojino ma ahane. Luka hore Real warkaan ugu cadaysay Real wallahi warkaas marka yani aan ka maqlay Real waa ku farxay, waayo Real inta badan waxaa la dhihi jiray legendkeeda Real waa ciishaa, Real legendkeeda saana yeeshaa. Qaladka bini'aadamka waa dhici karaa, hal mar waa dhici kartaa, laakiin Luka waa la sharf runtii. Maxay Real marka hadda kahor Luka ka dhahday waqtigii ugu dambeysay? Waa taa idin sheegayay. Real waxay dhahday Luka dhowr option u furan tiri, isaga go'aanka iskale. Hadduu Luka sii jooga qandaraas kordhin rabo, diyaara oo nahay, legendkeena waaye. Hadduu uu rabo in ninka ciyaaraha ka fariisto, waa soo dhaweynaynaa. Haddii uu rabo inuu iska baxo, waa soo dhaweynaynaa. Yacni mar walba Real waxay soo bandhigtay wax walba uu Luka asaga u go'aansado in ay ku dhaqaaqi doonaan. So marka haddii Luka uu baxo iyo haddii uu joogayo, hadduu ciyaaraha ka fiirsanayo, intaba Luka go'aankeeda asaga iskale oo cid qasbi doonta runtii ma laha. Marka ani ahaan waxaan kula tali lahay Luka si sharaf leh inuu isaga baxo. Hadda Luka waxoogaa baa la aaminsan yahay, maalmahan gadaal laga keenaa intii uu ka isaga lahay sida Luka Modric camal ha u baxo, yani sida Toni Kroos camal ha u baxo, asagoo loo baahan yahay ha u gooyo. Hadda fiir, Kroos ee kala jirin waayo, asagoo loo baahan yahay oo kooxda xaalad xun kaga taga, xariif waayo. So marka way fiican tahay. Hadda De Bruyne kale aan midaas kula tali lahay. De Bruyne intii ceeb uu la kulmi lahaa, uu ka la kulmi lahaa, maadaama De Bruyne sidiisa hore aysan ka dhamaatay, inuu baxaan qabaa oo MLS iyo Sacuudi Carabi uu meelaha uu iska aado. So marka adi ahaan bal ka haddii aad tahay taageer Real ah, ma jeclaan lahayd in Luka Modric uu isaga tago kooxda Real Madrid, mise waxaa jeclaan lahayd in Luka Modric oo kooxda uu sii joogo? Bal fikirkaaga sidoo kale nala wadaag. Waxaa waqtiyadii ugu dambeeyay la soo gudbinayay Graham Potter inuu u cadcad yahay inuu noqdo macalinka kooxda West Ham. Caadiyan waxaa si caadi ah in xitaa macalinkan loo sii sheegay ciyaartooyda loo keeni doono bishan gudaheeda. Waxaa la dhahay waxaa lagu keeni doonaa ciyaaryahan qadaxa ah iyo sidoo kale ciyaaryahan ka ciyaara weerarka lagu keeni doonaa lahay. Marka way iska caddahay ninkan inuu noqon doono macalinka kooxda West Ham. Waxaana si cad u sheegay West Ham in ay go'aan ka gaari doonaan Macalinka hadda tan ee West Ham ah ee la yirahdo Julian Lopetegui. Marka macalinkan runtii waxay rabaan isbuucan dhamaadkiisa inay go'aan ka gaaraan. Marka haddii aad aragtid in Graham Potter uu macalin u noqdo kooxda West Ham, iyaysan layaab kula noqon, oo wuxuu rabaa in macalinkan markale uu galo challenge cusub. Waayo markaan aad soo laabto kulanka xiisaha badan leh, cid walba ay sugayso, cid walbana ay shaax usii karsanayso ee ah Liverpool, waxaa qosli baa weydiisid, waxaa qosli waxaa tahay habeenkii oo lix loogu badinayo ee Tottenham. Wallahi waxaa xasuustaa muuqaal iyadoo shan sii marsina aan muuqaal samayn bilaabay, anoo kala hadlaya Liverpool oo dhahay, "Please, haddaa xasuusto waay, haddaa xasuusta ha isoo qor." Markaas waxaan dhahaa, "Waa idin baryayaa, iska dhaafa Liverpool, madaxay ku dhaaf." Habeenka anaa xasuustaa lixa loogu badin raggaan, laakiin raggaan dabeer ma shidayaan. Kooxaha ay soo reebeen tartanka League Cupka laba Manchester aa la soo reebay. Liverpool waxyaabaha idinku cabsana caawa tan waay. War Tottenham 16 sano koob maysan arkin. 16 sano ka hor ugu dambaysa ragga koob ay qaadaan. Todoba macalin raggan koob u qaadi waaye. Way ka go'an tahay inay koobkan qaadaan. Semifinal ay joogaan, waxay rabaan inay gaaraan koobkii u muuqdo. Taasaa sababaysa marka in raggan ay caawa u ciyaaraan qaab aan loo barin qaabkoodii hore. Sidoo kale kooxaha ay soo garaac waa kuwana: koox ka ciyaarta Championshipka ee Coventry City lalahaa iyo sidoo kale Man City ee Manchester United ay soo garaaceen. Adinkaa marka isqaban doontiin. Adinkana koley waxaa waa musiibaad tihiin, mataqaanin raggan intaas san koob meesan arkin u codeeya, mataqaanin waa qabanaysiin leeyahay, waa dadka waa shalfaysiin leeyahay. Radokara wallahi bila Liverpool imtixaan waay. Habeenka lixda loo dhiibaya goolasha yaa ka dhali mataqaanaa kooxdan la yiraahdo ee Tottenham? Habeenka horta Saalax ku baashaalay, Diaz ka dhalin doono, a ku bilaabay, Mac Allister ku xujinayo, Szoboszlai, sidoo kale Maxamed Saalax, haddana Saalax, haddana Diaz u dhexeyn doono, waxba looma reeban. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo wuxuu kusoo dhamayn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Macalinka xulka Faransiiska ee Didier Deschamps wuxuu caddeeyey inuu shaqada tababarnimo uu isaga tagi doono kadib koobka adduunka 2026-da. Macalinkan runtii inta badan waxaa ku barteen asagoo macalin Faransa u ah aa barteen, laakiin waqtiyadii soo aadan middaa ma dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo, suu asaga ka dhawaajiyey. Ninkan wuxuu kula guuleystay xulkan laba koob, koobka adduunka iyo sidoo kale koobka Nations League. Sidoo kale 166 ciyaarood uu macalinkan xulka tababar u ahaa, 106 guul uu macalinkan u gaaray, 31 bareej galay, 29 khasaaro la kulmay, 347 gool ee kooxdiisa dhalisay, sidoo kale 152 gool aa laga dhaliyey. So marka wuxuu markaan doonaya ama uu rabaa isbedel kale inuu macalinkan uu mar kale uu sameeyo. So marka Didier Deschamps waxaa leenahay nasiib wacan. Dhan kaleeto taageerayaasha Milan aad ay ugu faanayeen macalinkooda ee cusub, maadaama macalinkan waxyaab leh uu sameeyey. Macalinkan aa ujeedid waa taata maalin dhaxas kuu sheegaya, asaga dhanba 30-ka December ee loo magacaabay shaqada tababarnimo ee kooxda AC Milan. Laba kun loo ciyaaray, 2005 gool dhaliyey, laba kooxood uu comeback ku sameeyey, weliba semi final iyo final. Intaas kadib wuxuuna si show ku qaaday koobkii Super Cupka ahaa oo ay usoo rafaadeen labada kooxood ee kale ah Juve iyo Inter Milan. Marka kale usoo rafaadeen waxaa waaye iyagaa goolasha la hormarayay, oo goolasha markii la hormaraan waa laga bareejinaya oo waa loo saxarinayay. Muuqaalkeeni qaybtii ugu dambeysay aan markaan soo gaarnay, waa ka baaqsan waaye in yarkan yani performancega aad ku fiican soo bandhigaya inaan iska boojeeyo oo aan kasoo hadlo. Marka waa jeclaysan kasoo hadlo. Maalin Xasan waxaa waaye xalaaba kasoo hadla marka Arsenal uu si xun u galay, rikooro badan aan kasoo qaato asaga uu leeyahay. Ninkan seasonkan 22 kulan u ciyaaray, 19 gool uu ku lug leeyahay marka laisku daro gool iyo caawin. Alexander Isak, weeraryahan runtii aan u qalmin kooxda uu ciyaaro, waa arki doona ninkan meesha uu ku biiri doono. War sabti qaaliga, galab wanaagsan idin leeyahay. Waxaan rajeynaa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wada leh ee karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani loowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gameel koonfurta. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.